Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala, warbixin sanadeedkii Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, wixii u qabsoomay sanadkii 2023-ka iyo qorshayaasha qeybo ka mid ah 2024-ka. Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aasaasan tahay inay ka shaqeyso ama hay dhisto wadooyin cusub, dayactirka kuwii hore usii jiray ee qaranku lahaa, iyo daraasadaha ama qorsheynta wadooyinka cusub amba inaha dhiman waddanka ee jidadka dhiman. Mar haddii Wakaaladda Horumarinta Wadooyinku waxay u xil saaran tahay guud ahaan qaranka wixii wadooyna, waxaan halkan ka xusi doonaa mashaariicda Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka hay u qabsoomay sanadkii 2023-kii. Mashaariicdaasi waxay u qaybsami doonaan saddex qaybood. Waxay kale noqon doonaan waxay Wakaaladda Horumarinta Wadooyinku hay ku fuliso cashuurta laga soo ururiyo bulshada weynta Somaliland. Mashaariicda qaarkoodna qayb bay ka mid tahay, waa la kala qaybsaday. Mashaariicda qaarkoodna waxay ku leedahay korjoogteyn iyo tale iyo tusaalehayga.
Maxaa u qabsoomay sanadkii tegay 2023 Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland? Waddada Ceeri Gaabo iyo Madarmoge, waddada Geedeeble, waddada Hargeysa Oodweyne iyo Burco, waddada Berbera iyo Burco, waddada Ceeri Gaabo iyo Maydh, waddada Boorama iyo Baki, waddada Gabiile iyo Caada, mashruuca waddada Arabsi iyo Allay Baday, waddada Berbera Corridor Hargeysa Kalabaydh, waddada Ceeri Gaabo. Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxay mas-uul ka tahay horumarinta jidadka Somaliland iyo dayactirkooda si loo helo waddooyin dhisme heer sare leh. Waxay wakaaladdu ku howlan tahay dhisidda waddooyin isugu jira kuwo iyadu ay si toosa u hirgeliso, sida mashruuca Ceerigaabo iyo kuwa ay ka taageerto bulshada. Sidoo kale waxaa jira mashaariica caalami ah oo ay wakaaladdu ka tahay mas-uul iyo korjooga guud habsami socodka iyo tayada laga rabo mashaariicdaasi. Mashaariicda waddooyinka ee dalka dibaddiisa laga maalgelinayo waxaa ka mid ah Berbera Corridor, Hargeysa Bypass, daraasadda waddada Lowyacaddo Fardaha Boorama, daraasadda waddada Hargeysa Oodweyne iyo Burco. Wakaaladdu muddada shaqada sannadlaha ah 2022, 2023 waxay shaqooyin ka qabatay mashaariico badan, iyadoo qaar kalena korjoogtayn ku yeelatay, iyada oo la shaqaynaysa howlwadeennadeeda mashaariicda laga fulinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo Sanduuqa Horumarinta Abu Dhabi. Mashruuca waddada Berbera iyo Burco, dhammaystirka qaybta koowaad ee waddada Burco ilaa Sheekh oo dherarkeedu dhan yahay 62 kilomitir, dhammaystirka dib u hagaajinta biyomareennada afarta ah sida Kala Jab, Geedlookor, Laalays iyo Dubuur, waddada oo la saaray asfalt concrete oo dhan 62 kilomitir, ballaadhinta iyo dib u hagaajinta dhinacyada waddada, garbaha, dhammaystirka calaamadaha waddada, dhammaystirka hagaajinta xajiyaasha biraha ah ee buddooyinka. Waddadan Berbera ilaa Burco oo ah waddo muhiim u ah isku socodka labada gobol ee magaalooyinka Berbera iyo Burco. Mashruuca waddo waxaa sharaxaya maareeyaha hay-adda waddooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Injineer Mawlid Nuux Ibraahim.
Mashruucaasi guud ahaan wuxuu ka soo bilaabmay magaalada Burco, wuxuuna ku eekaa magaalada Sheekh. Waa qaybtii koobaad. Wuxuu ahaa mashruucaasi ka koobnaa 62 kilomitir. Waxaa Ilaahay mahadiya 62-ka kilomitir inay dhammaadeen. Waxaa intaa dheer 62-ka kilomitira mashruucaas afar bridge oo ka mid ahaa bariishada ugu waaweyn inta udhaxaysa amba marinka udhexeeya Berbera ilaa Burco, oo kale ah Geelookor, Laalays, Dubur iyo bridgeka Kala Jab. Dhammaantood afartaa bridgena waxaa loo sameeyey dayactir, waxaana laga qaaday qaybaha sare ee baabuurtu marto ama islaabka sare, waxaana loo sameeyey si casriyeysan. Mashruucaasi guud ahaan waktigii loogu talagalay buu ku dhammaaday, waana mashaariicda guulaysatay buu ka mid yahay. Waxaa sidaa la mid ah, haddii aan la idhaahdo, mashruucaasi qaybtiisii labaad oo aan rajaynayno horaantas bilaha soo socda, haddii aan la idhahdo 2024-ka, inuu bilaabmo, kana soo bilaabmo magaalada Sheekh, iskuna soo xidho ilaa Berbera.
Iminkana aynu soo qaadanno daraasadda waddada Ceeri Gaabo iyo Maydh. Shaqooyinka la fuliyey waxaa ka mid ah waddadaasi waxaa la dhammaystiray guud ahaanba qorshaha iyo qiimaynta daraasadda waddada Ceerigaabo iyo Maydh oo dherarkeedu dhan yahay 78 kilomitir.
Waa Ceeri Gaabo Maydh oo la dhammaystiray daraasadeedii, iyadoo haynaga caawinaysay hay-adda SDF si lamid a sida mashruuca hore. Waxaa laga diyaariyey buuga ka badan ilaa 10 buug, koobsanayana wax kasta oo daraasadi leedahay, ay tahay xagga dhaqaalaha, deegaanka, xoolaha, traffica ama baabuurta mari doonta. Waxaa dhammaystiran oo la dhammaystiray mashruucaasi daraasadiisii dhammaantii, wuxuuna ka kooban yahay 78 kilomitr. Waxaa la sugayaa un insha Allahu oo hadda la rajaynaya insha Allahu tacaala ciddii maalgelin lahayd, annaguna ka wakaalad ahaan hanu raadin doonaa insha Allahu tacaala.
Hay-adda horumarinta waddooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga jirta kaalin muhiima, islamarkaasina hirgelisa amaba ka shaqaysa dhisidda waddooyin taya leh, ayaynu markana soo qaadan doonaa mashruuca waddada Hargeysa Oodweyne iyo Burco oo dherarkeedu dhan yahay 186 kilomitir. Haddaba maxaa laga qabtay waddada mashruuca Hargeysa Oodweyne iyo Burco? Waxaa laga qabtay afmeeridda furitaanka qaybta maaliyadda ee shirkadaha mashruuca soo codsaday, oo hadda waxaa la sugayaa ansixinta Bangiga Horumarinta Afrika bilaabista mashruucan waddo si waafaqsan shuruudaha iyo habraaca bangiga, isagoo wada shaqayn toosa la leh RDA. Shaqooyinka socda: Bangiga Horumarinta Afrika waxa uu ansixiyey bilaabista daraasadda waddada, waxaana hadda lagu guda jiraa qorshaha in shirkadda iyo RDA ay kala seexdaan heshiiska shaqo. Mar kale maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, waxa uu sharaxayaa mashruuca waddada Hargeysa Oodweyne iyo Burco oo dherarkeedu dhan yahay 186 kilomitir.
Hargeysa Oodweyne Burco, mashruucaasi oo ka mid ahaa mashaariic muddo soo socotay, qarankana ugu hadalhaynta badnaa, ummadduna aada hay u danaynaysa. Waxaad moodaa had ya jeer inay dadku hay xusaan ama hay idhaahdaan mashaariicdaasi dib u dhaceen. Waa waxaan ummad la wadaagno, wax gacmaheena ku xidhan maaha. Waxaa la fuliyaa siyaasadooda iyo hadba muxuu ahaa wixii loo baahan yahay, procedure amba nidaama ayaa la mariyaa. Mashruucaasi wuxuu bilaabmayaa, haddii la yidhaahdo, heshiiskiisiina qaybtiisii koobaad la saxeexay, wuxuuna bilaabmayaa January sanadkan, haddii la yidhaahdo uu bilaabmayaa daraasadaasi. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu sidaa Ilaahay ku suurtogeliyo.
Mashruuca Lowyacado Fardaha Boorama. Haddaba waddadan Lowyacado Fardaha ilaa Boorama waxaa faahfaahin ka bixin doona maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim.
Waxaa jira mashruuc isaguna mashaariicda caalamiga laynaga caawiyo ka mid ah Mashruucaasi oo kasoo bilaabmaya Jabuuti Lowyacaddo ku eg, qaybteena Somaliland kasoo bilaabmi doona haddii Lowyacaddo Fardaha Boorama, mashruuca magaciisa la idhaahdo. Mashruucaasi sidaan press releaseki ugu dambeeyey amba xogtii aanu sii daynay ugu dambeysay waxaanu sii daynay, weli shaqadaas sideedii bay u socotaa. Muddadii han qabanay wax badan iskama bedelayaan haddii la idhaahdo. Heshiiskii hanu sheegaynay maalintii horeba unba weli gacanta lagu hayaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa in isagu dhaqsaha badan le isaguna heshiiskaasi loo soo gebagabeeyo, awalka sanadkanna la xayeysiiyo. Waa wax yar iyo guushii baan leeyahay mashruucaasi, mashruuc Oodweynaba. Wakaaladda horumarinta waddooyinku sanadkii 2023-kii iyo tiimkeyguba sanadkii 2023-kii waxay gelisay labadaa mashruuc awood aada u fara badan amba dadaal fara badan. Tiimka ka shaqeeya guud ahaan iyo gaar ahaanba wakaaladdu waxaanu gelinay waktiga ugu badnaa, waxaananu u baxnay safaro kala duwan, meelo kala duwan baa loo soo maray. Intaa iyo har iyo habeenba waxa loo socdaa sidii mashaariicdaasi ku bilaabmi lahayd. Se waxaad moodaa had iyo jeer inay dadku mararka qaarkood haye raagsadaan, laakiin saan horeba hadalkayga ku xusay, waa waxaynaan gacmahayna ku haynin. Maalintii Eeba qadarena wuu bilaamayaa. Waxaan rajaynaynaa inuu isaguna guud ahaan labada mashruucba bilaabmaan haddii la idhaha.
Wakaaladda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo fulinaysa waajibaadkeeda qaran, waxay bilowday nashqadaynta iyo dib u qaabeynta saddex wado oo feeder road ah oo uu maalgeliyey Baanka Horumarinta Afrika, iyada oo lasoo mariyey IGAD, fulintiisana ay lahayd hay-adda Save the Children iyo sidoo kale wakaaladda horumarinta wadooyinku. Wadooyinkan oo kale ah Ceeri Gaabo iyo Madarmuge, Gabiley iyo Caada, iyo sidoo kale wadada Boorame iyo Baki. Iyadoo wadooyinkaasi wakaaladu dadka deegaanka uga mahad celinaysa sida ay ugu heelanayeen horumarinta wadooyinkaasi, ayaa wakaaladu dib u qaabeyn nashqadeyn u samaysay, iyada oo wado walba laga dhigay wado anfici doonta deegaanada ay marayso tay ahaan iyo farsamo ahaanba.
Awal wax nagu qaadan jirtay inaan Baki to Boorama aan ku tagno ilaa 3 saacadood wax ka badan oo raf sii marno. Maanta waad arkaysaan, xataa anoo tigta wata ayaan 30 daqiiqa ku tegaya waddada, weliba iyadoo kala bar socoto. Ka waran haddii iyadoo dhammaystiran waxaan ku tegi lahayn wax ka yar 20 daqiiqo? Taasna maanta waxaa noo suurtagelisay waddooyinka Somaliland, horumarinta Somaliland. Halkana waxaanu aad uga mahadnaqanaa dowladda Somaliland, taasoo weliba aan kusii rajo weynahay in waddooyinka nolol sii ballaadhiyo.
Ummadda Somaliland allay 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 talo saaratayo, qaranka ka ifaaya geesku asaagii wuxuu ku dhaafay.
2 saacadood, 4 saacadood baan soo socon jirnay. Imiga 20 mirir baan soo socnaa intaa ayaa jiri. Hadda saaka waxaan ka soo baxay reerkaygii 9-kii, imikana waa noqonaya waa 1-dii iyo barhkii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, madaxdaan u ducaynayna insha Allah. Bismillahi kariim. Wasiirka inta meesha joogtaba waanu u ducaynayna. Ha, madaxda meesha joogtaba dee waanu ducaynayna. Waddadu way wanaagsan tahay, si wanaagsan waa loo sameeyey. In badan baan soo imika waxba ma socono dee, waa imika 20 mirir baan sii soconay imintaa iyo Gebili qadadii baan ka gaadhaya. Awal haddaan doono waan ku qadi jirnay, daad baa haddaan doono dhulka yar daad baa nagu xidhi jiray, cadeedaa noogu soo bixi jiray. Hadduu roob daama baan anta laabi jirin, laba laba baan hoyan jiray dushooda ceelka. Imika laakiin ma hoyana, waa insha Allah, bismillahi kariim, waan soconayna.
Waddo kastana waxay wakaaladu ka geysatay gacan farsamo, kordhin dhanka waddada ah iyo korjoogteynba, iyadoo waddo walba wakaaladu qalabkeeda ay fuliyeen inta ugu adag ee jarista buuraha, dhigista carakaabada iyo ballaadhinta. Waa kan maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland oo sharaxaya saddexdaasi mashruuc.
Saddex mashruuc oo aanu qayb ka nahay, qaybna anagu dhisana, qaybna Save the Children lacagta lasoo mariyey oo IGAD bixisay ka mid ahaa. Saddexdaa mashruuc oo kale ahaa Ceere Gaabo Madarmugey, Boorama Baki iyo Gabiley Caada. Haddaba haddaan hoos usii galo saddexdaa mashruucna, Ceere Gaabo Madarmugey, mashruucaas intii loogu talagalay ee loo qorsheeyey 85% waa dhammaad. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaa harsanna ina wiigagan soo socda ay ku dhamaystirmaan insha Allahu tacaala. Borama Baki iyadana waxay maraysaa 95%, waxaana rajayn doonaa insha Allahu inay dhammaan doonto. Gabiley Caada oo waddooyinkan sheegaya feeder roadada ahaa, Gabiley Caada iyaduna waxay maraysaa 85%. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu bishan January horaanteeda inay dhammaan doonto.
Markana waxaynu soo qaadan doonaa wadada Berbera Corridor, Hargeysa Kalabaydh, dhammaystirka qaybta waddo ee isku xidhaysa Kalabaydh iyo Gabiley.
Dhismaha biyomareenka Agamsaha iyo kuwa kale oo meel fiican la gaadhsiiyey.
Berbera Corridor guud ahaan mashruucaasi isagu gebagabu maraya, waa mashaariicda laynaga caawiyey ayuu ka mid yahay. Inaha harsanna kolley gacanta ayaa lagu hayaa. Meelaha qaarkood meelaha wax ka soo noqdeenna dib baa loogu noqon doonaa haddii ala yidhahdo. Ay ka mid tahay Kalabeer Wajaale, dib baa loogu noqon doonaa, waana la dhamaystiri doonaa meel kasta wax ka dhaman yihiin insha Allahu tacaala.
Markana aynu eegno waddada Geed Deeble. Shaqada laga qabtay ayaa ah dhammaystirka 3 kilomitir oo ah qaybta hareemacadka loo qorsheeyey in lagu xanaaneeyo, dhammaystirka afar biyomareen iyo moosas biyaha ku haga meelaha loogu tala galay, dhammaystirka qaybta waddada harsanayd ee ah dhanka xarunta hareemacadka oo dhan 3 kilomitir. Dhinaca kale, haddii aynu eegno waddada Geed Deeble, shaqada socota waxaa iyana ka mid ah dhammaystirka biyomareennada harsan ee waddada ee isku xidhaya Hargeysa iyo Geed Deeble. Waxa uu qayb ka yahay mashaariicda ay gacanta ku hayso Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka.
Geed Deeble oo ah meel ahamiyaddeeda leh, ahna meesha Hargeysa oo 2 milyan ku dhowaada ay ku nool yihiin biyaha looga soo saaro ama biyaha looga soo qaado, una baahan in waddada la dhammaystiro. Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka oo gacan ka helaysay mararka qaarkood Wakaaladda Biyaha Hargeysa waxay dhammaystireen in waddada feeder roadkii, macnaha intii gravelkii la dhamaystiro amba intii carakaawadii. Waxaa qorshaysan haddii alla yidhaahdo sanadka amba imika wakaaladdu waxay gacanta ku haysaa guud ahaanba daraasadii waddadaas. Waxaana la rajeynaya haddii alla yidhaahdo in institutionada amba hay-adaha dowladda ee ku shaqada li aan iska kaashan doono, lagana dhigi doono haddii alla yidhahdo waddo laamaya. Imiga waxaa markaa gacanta lagu hayaa qorshaheegii oo ay ka mid tahay dhisaankii iyo wixii ku baxayay waddadaasi. Guud ahaan Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka waxay sanadihii ugu dambeeyey o dhan gacanta ku haysay, imigana hay sanadkan aakhirkiisii ina badanoo biyomareenada ka mid a iyo 3 kilomitr oo ka mida waddadaasi bay soo dhammaystirtay. Qorshaha sanadka cusubna waxa weeyaan waddada in upgrading loo sameeyo amba laga dhigo wadda daamura insha Allahu tacaala.
Waddada Allay Baday iyo Arabsiyo oo dhan 46 kilomitir waxaa laga qabtay xaqiijinta waddadu halka ay marayso iyo korjoogtaynta iyo ilaalinta tayada waddada, gaar ahaan dhigista carrakaabada oo iminkana la dhigay 7 kilomitir oo carrakaabo, iyadoo wakaaladdu gacan weyn ka geysatay waddadaasi qalab ahaan iyo farsamo ahaanba qaybihiisa kala duwan. Waddadan oo dadka deegaanka iyo wakaaladda horumarintu ka wada shaqaynayaan. Waa kan maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka oo sharaxaya waddadaasi.
Waddadaasi waa community road. Dadka deegaanka mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinayaa. Imigana waxay bilaabeen qaybtii daamurka. Wakaaladda Horumarinta Waddooyinku guud ahaan carakaawadaasi qaybaha ugu badan bay ku lahayd. Sanadkan dhammaanaya insha Allahu tacaala ee 2023-kana 7 kilomitr oo ka mida waxay dhigtay carakaawo. Dadka deegaanku oo mas-uuliyadda iyaguna qaybta ugu badan qaatay waxay bilaabeen inihii daamurkii. Waxaana rajaynaynaa inaana wakaaladuna ka gacan la-aan doonin haddii alla yidhaahdo.
Waddada Ceere Gaabo waxaa faahfaahin ka bixin doona maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim.
Mashruucii Ceeri Gaabo had iyo jeer dadku iyadana hay dhahdaan goormuu dhammaanaya mashruucaasi. Waxaad moodaa in muxuu ahaa dadku ayna ogeyn ahamiyadda uu leeyahay mashruucaasi. Guud ahaan qaranka Somaliland dhowr qodob oo ahmiyadood buu lahaa. In lamber kow ayna Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka amba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu igman tahay wadooyinka, Wakaaladda Horumarinta Waddooyinku aan $10 cid caalami ana ku dirsan, cashuurta ummadda Somaliland mashruucaasi guud ahaanba lagu fuliyey, lagana gaadhay ahmiyadihii laga lahaa mashruucaasi. Hanaad ka dareemi karto maalintii intaan la bilaabin iyo maanta isbeddelka ka muuqda gobolkaa Sanaag guud ahaan iyo gobollada barigaaba. Mashruucaas saddex bridge amba saddex kaabadood oo ka mid ah unbaa kolley harsanaa. Saddexdaasna agab baa usoo socda insha Allah, waana lagu dhamaystiri doonaa. Xagga tayadiisa amba waddadaasi haddaan in yar ka xuso, roobabkii ugu badnaa ee sanadihii ugu dambeeyey da-ayay Iyadoo mashruuca meelaha qaar ka midi 7 sannadood ay jireen, wax dhaawaca weyn ama wax dhaawaca umu geysan. Taasina waa Ilaahay mahadii. Kama warwar qabno sii jiristeeda iyo inta sii shaqayn doonto. Guud ahaan Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan soo dhaafnay waxay gacanta ku haysay 11 mashruuc. 11-ka mashruuc oo wakaaladdu ay gacanta ku haysay, badankoogu way gaadheen inihii loogu talagalay amba ajandihii laga lahaa, waana mashaariic guuleysatay. Waxaana rajaynaynaa inaha dhimana insha Allahu 2024-ka awalkiisa oo labadaa mashruuc ee Boorama iyo ay ka mid yihiin kaa Oodweyne inay bilaabmi doonaan. Waxaa intaa dheer, 2024-ka haddii alla idhaa, waxaan wada shaqeyn cusub la bilaabi doonaa hay-adaha caalamiga ee ka mid yihiin World Banka, African Development Bankan hore ula sii shaqeyn jirnay, EU-dan iyadana rajaynano haddii alla idhahdo, ama European Unionka. Waxaa sanadka cusub Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka u qorshaysan, haddii alla idhaahdo, in daraasadaha la badin doono, waxaana u soo socdaan wadooyin badan oo daraasadaha geli doona haddii alla idhahdo insha Allahu tacaala, iyo kuwa dhismaha, stageka dhismaha geli doona. Waxaan rajaynaynaa haddii alla idhaahdo in mas-uuliyadda Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka qaranka u hayso hay sideeda u gudan doonto. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku codsanaynaa guud ahaanba inayna taageeraan, dacadooda iyo taladooda iyo tusaalahooguna waa muhiim. Waxaa jira had iyo jeer mararka qaarkood haddii xog loo baahdo in Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland si toosa loola soo xidhiiri karo, hanan si daahfuran loo wadaagi doona insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaasi waxaa inoogu dhan mashaariicaha kala duwan ee waddooyinka ah ee Hay-adda Horumarinta Waddooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fulisay guud ahaanba dalka sannadka 2023.